Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, waxaana ku sugan ciidamada kala duwan ee qaranka oo sameynaya dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan weyneynta maalintaasi qaran. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodeye iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer dhiirigelin oo ugu tegay ciidamadaasi oo ciyaarayay gaarta ka ciyaar ay ku muujinayaan qiimaha ay Somaliland u leedahay 18-ka Meey. Maxamed Xasan Jaamac Xodey, gudoomiyaha gobolka Awdal, oo ugu horeyn la hadlay ciidamadan ayaa bogaadiyey diyaargarowga ay ugu jiraan qiimeynta iyo kor u qaadidda maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Meey, waxaana ugu baaqay inay sii laba jibaaraan dadaalkaasi.